Mar kale hamiin fayla guulatoodana sharafta leh oo ka oo talaada taarbaayaha galaasa taaragdana iyo ka beeganta 7da bila shanaad sanadka 2024-ta. Ha ka dhawaada warkamiineed. Taliska guutada sagaalaad qeybtii 60aad hooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool iyo faahfaahin ku biyeen howlgalkii iyo haka dileen malaagii kooxda Shabaab, waanahay horjoogay kooxdaas ee deegaanka Garsiin ee gobolka Bakool. Taliyaha howlgelyowka guutada sagaalaad gobolka Bakool, Dhame Aadan Gaabow Isaaq, yaa uusa faahfaahin ku biyi howlgalkii iyo haka dileen Cabdilaahi Maadeer oo uusahay malaagii Shabaab deegaanka Garsiinan qaabilsanaay muddo dheerna uusa Shabaab deegaankaas uusan qaabilsanay, waanu sahay lankii Al-Shabaab ciidamada unku qori jiray deegaankaas lamadan an aruuri jiray dhaqaalo iyo aan ku baahdan deegaankaasi deegaanada kale. Deegaankan howlgalka laga fuliya uusa sheegay taliyaaga inay 50 kilomitir dhinaga iridhiin uusa kahiga beledka Hudur ee xarunta gobolka Bakool.
Dhammaan horta may salaamay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qeybta lixdamaad, guutada sagaalaad yafuliidi howlgalka. Meelo ku dhiimay buu ah Gariswiinu oo injarta magaalada Hudur 60 kilomitir ya howlgalka ku dhiilan oo kawaarija oo kawaarija hukumaay zakaada iyo xoola muslimka dhacaay, ummata shicibka dhacaay, hoogka haysadi yawa waa information shay oo meeli yaa gudaaj ilaynu ku helayaa meeli hoolku ku fulani ciidanka ku fulay lankaasay furshay walha qaadi isugu waha diri ciidankana maanka mahadnagay intii 60 kilomitir weerareen waajibsheena ku gududeen oo waana ha ku nabad aruursadeen yaanka mahadnage ciidanka oo guutada sagaalaad wayba howlgala ka jaran meelba roogan nimanka kawaarijda oo shicibka dhibow inti ku qobadan iyo hamiin iigee inteegayin hatana waybuaha hatan hoola qoba ka jaran hata noqonin ilaa 90 kilomitir ilaa 60 kilomitir meel alla meeli oo affirmation soo kaalan inti ha qoban ya diyaarinana affirmation oo la ka socday hay horta waajib lanka ciidanka waa waajib la sii meel alla meeli affirmation la ku sii oo waajib shay hakfuli meel kale usan laaba maamule meel alla meeli is waajibka linsi waajibka hakfuli si nabadeenan ha ku aruursideen meel alla meeliyo roogan anti ka weerar anti wayb waa madaxadiyo meeliyo roogan dhiina oo ha ka dilna meel alla meeliyo roogan gobolka Bakoolka roogan.
Hay'adda Amnesty International ee dowladda Turkiga iyo ka eedayti duqeynta deegaanka Bagadaad ee gobolka Shabeellada Hoose ee waleelada kudeerta dadka shiibka haayeen. Ibraahim Cabdilaahi ayaa fiiriya warkan.
Hay'adda doodasa xuquuqda aadanaga ee Amnesty International yawibay sheegtay intii diyaarado Turkiga iyo mas'uuliya ka hayeen shacabkii likileeyay tuulada Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose 18-kii Maars 2024 ee sanadkan ee duqeynta sayti iyo kadhidii miilasay. Warbixinta kabati Amnesty International yoway baa laka xaqiijiyay intii 23 qofood oo rayiday iyo kanafo ay xanasayto iyo inaska jaraan 14 owlaadood iyo saasoo kale shan bilaamood iyo weliba afar megel, saasoo kalena iyo ka dhaawacmeen 17 qofood kale xanasayti iyo ka tirsan dadka deegaanka. Duqeyntan yaway baa yadhide baarlamadii sahamiinamay ilaa iyo lamadii sa iyo bar intii aan dhexayti, waana yakadhidii beertalanka soo jafay qiyaastii 3 kilomitir dhinaga galbeed iyo kakabeegan tuulada Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Duqeynta sayti yaway baa dhiday saacdo kureed markii horaantii maalinta sayti dagaal culus iyo ka dhamaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka ammaanka Soomaaliya kaasayti oo sukadhii tuulooyinka Jambaluul iyo saasoo kale Baqdaad. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo xiriirsha uu soo xooginay muddooyinkan kada dambe iyo weli walwar ah iyo hankasaarna duqeynta sayti tan iyo markii arrintaa sayti ee dhidii. Inka dambeyntii Amnesty International yayay waraysatay 12 qofood hana sayti iyo inaska jaraan afar qofood oo dhibanayaal ah iyo saasoo kale goobjoogyaal iyo afar qofood oo xubno qoyska ee dhibanayaalka ah oo waan dhibaatada sayti hadeertii, iyadoona ay sheegtay intii dowladda Soomaaliya iyo saasoo kale dowladda Turkiga iyo magdhow iyo siyan dadka sayti shacabka ee masaakiinta ah ee dhibaatada sayti arrintaas sayti hadeertii. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Wafduus horkahay wasiirka umuuro guda Koonfur Galbeed iyo geeka deereen beledka Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigu hogaamiyay wasiirka wasaaradda umuuro guda iyo reedan heliisyowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilaahi Xaaji Xasan Omar iyo qeyb ku hayeen wasiir xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha umuuro bulshada degmada Wanlaweyn, walina degmada ka dhawaayay maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga wasiirka iyo degmadaas iyo indeereen sidii nabad lanka dhaka lahay degmada iyo deegaanada kale ee korodhow, walina kulamo la leeyihiin dagaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowlado Soomaaliya iyo Kenya shir muhiim ah uusan ku furmay beledka Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Markale Ibraahim Cabdilaahi ku warramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo khudbad ka jeeday shirka lama geesoodka ee kaasayta u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo uu soo xoogga uu ka saaray xiriirka taariikheed ee ka dhexeeya lamada dal, iskaaladowga gobolka kaasayta oo ka eedan xasiloonida iyo horumarka, iyo saasoo kale Soomaaliya intii ay ka go'onta intii ay kaalan firfircoon iyo ka qaadata isku xirnaanta bulshada Bariga Afrika. Kulankan oo ku qayb galeen xubno ka dareeray lamada dowladood iyo wayba uu shal hogaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ulahay ku-xigeenka dalka Sayti Mudane Rigathi Gachagua. Shirkan iyo wayba uu daba dareeray heliiskii maalnimadii shalay xitiyo wada galeen lamada dal. Ra-iisul wasaaraha iyo wayba uu adkay intii wada hadalladan lama geesoodka iyo GCC iyo muhiim iyo in saldhig wanaagsananaya ka qaado koran sidii lagu xoojin lahay xiriirka lamada dal ee ka dhexeeyay, soona rajo wanaagsan uu ka muujiyay horumarka wada hadallada iyo saasoo kale helisyada lamada dal iyo wada diiran. Wayba saasoo kale ku dhooway ra-iisul wasaaraha saameynta taban ee isbeddelka cimilada lamada dalba iyo saameeytay, soona saasoo kale isu xusay muhiimadda iskaaladowga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Saasoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ulhay ku-xigeenka dalka City Kenya Mudane Rigathi Gachagua iyo wayba iyo weeladana kulan gaara kaasayta usul ku xojayay xiriirka iyo iskaaladowga isdhexgalka lamada dal. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay uusa marku b ini madaga lagu toogada lankasto oo jidgooyusa dhakada degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo jididka galayaan. Gudoomiyaha araa soo dhowaan uusa magadhow ulhayka Koonfur Galbeed Abdisiis Lafta Gareen iyo uusa sheegay in Berdaale iyo guutaanba deegaanada kale ka dhadhow lanin ogolaada doona wal isbaare, uusa oona amarka si ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabo sharci ku qaadan lankasta oo jidgooyo sharci darro usa ka dhakada jidite ama Berdaale dhatiya dhag. Lan walbo laka araga isbaariya usa gudoomiyaha amarku sii laamo amniga ini iyo bartiiska toogada, taasoo usu sheegay ini qof lahnayn rahda doona lankii ku dowahan uusa la mideeyey.
Wali toogna isbaaryaalkii oo ka weynay oo degmada shacabka laka dhibaateeyay. Kolley wafdigii oo shalay meeliseedii oo wasiirka amniga hogaamiyayay, taliyihii daraawiishta, taliyihii nabad sugidda, taliyihii guutada, taliyihii qaybta iyo wasiirka amniga, anoo guddoomiyaha gobolka ah. Wali sugne isbaarayaalkii hiraabtun ya hooliyo bilawnay, ilaa dhowr isbaaraya la qaaday. Dhammaan wali sheegana daminta qaadu dariiqa haay iyo eheladiyo iyo dhammaan shacabka Bardaale wali xaqiijiyaana geek walaay ku bacda saacadda una surin walaay ku bacda lanka isbaaralka araga wali dile. Qaadu dariiqa diinta islaamka sheegtay in la diloba waajib hayti. Walaagay shacabka dhibaateeyay oo isbaaryaalka iyo musaafurka dhibaateeyay wali ogaantay culamaadii ilaa iyo walaay dhan suubiyan. Wali go'aan dowladda ka deertay oo wasiirka amniga wafdiga hogaamiye ka deeray hiraabtun shirka wax ku bahi in lankii saacadun laku bilaabo isbaaralka dil toogasho ay hadhow lankii awaada fadi iyo lankii alaa ala fadi lanba ariirkaa qobsay ku reeboy. Dowladda go'aankaasa deerti maalmal un ku herow insha Allahu tacaala markaasa yaa la bii kolley ana goroday awaad iyo samahayn iyo walaas meh hatta fursad qabtay ku her, laakiin dowladda lanki saacadun kuba isbaaralka dil toogasho ew.
Guulatoodan sharafta leh meelasan warkunka guurda tamay buaha TV gaarlada wararka banaanka waleenka weyne Xamaas yay ogolaatay abatraajowka Gaza iyo oo Israa'iilna arrintaas ku horko'oytay. Xamaas yaa Isniintii iyo ogolaatay heliiska habatroojowka Gaza ilaa militariga Israa'iil iyo sheegeen in dadka iyo ku mid yihiin Falastiiniyiinta Rafax godoonsan iyo nin ogolaada doona umuurogaas. Madaxa Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa uusa sheegay in uusa dhanishay diyaarin yihiin Abatarojowka iyo la samatabii doono dadka shicibka ee ka go'doonsan qeyb kumida Gaza iyo jidkiinka dambooy ee gargaarka daawada iyo raashinka laka deersiyan Israa'iil iyo maalintii shalay ay tahay jarti kureed markii degantaan Xamaas iyo Genti oo ka amuudan saddex askari oo ka tirsan kooxda Israa'iiliinta salamadana iyo ka dhaawacmeen tiro intaas ka badan. Ciidamada Yahuudda saraakiil iyo diideen tallaabada Xamaas ogolaatay ee ku eedan inay si rasmi ah dagaalkaas muddo lan haka iyo dowladda Qatarna iyo dadaal xooggan ku biyaasi in dagaaladaas la hakiisay dadka go'doonsan gargaar landeersi. Guulatoodan sharafta leh warkamiinadasan kula dareerasan warteelka Arlaadi inta ka dhanyo bisan dhaafina may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com baro bulshaduna kulana salamadana mahala dega korta abka Arlaadi adaa kula degaas abuurka Play Store-ka, App Store-ka. Warka maydhanka kaamirada nin kulugday Farduusan oo istimasiin la dareersiyahay kulan faa'il.